Dabeele xagaay tiigweerko waa dariire, dudumeeda dugsade dugaaga wehlide damaneedan. Ani doonka lambadangawade maisdeya. Tiidiinku welshay daymooda ku koryeema, dambara manuujiya, dambara manuujiya. Tiidiinku welshay daymooda ku koryeema, dambara manuujiya, dambara manuujiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha qaayaala oo meel walbo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeena idiin soo gaaraya, halkan waa telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijkana waa barnaamijkii toddobaadka ee Dhabka Hadal. Toddobaad walba oo xilligan oo kale idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiin Maxamed Seerjito. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa dadkaan u aragno inay bulshada haldoor ay u yihiin, si aan wax badan aan uga faa'iideyno. Toddobaadkan barnaamijka Dhabka Hadal waxaa marti igu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mister Qays. Mudane, marka ugu horeyso kusoo dhawow warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Waxaana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan ee adiga aad noo hurtay. Dunida waxa ugu qaalisan waa waqtiga, waana kaaga mahad celinaynaa anoo wakiilka ah warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay aad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa dhawahay Sirjito, adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed waa salaamaya, aadan idinkaga mahad celinaya idinka laftihiina shaqada aa haysaan bulshada u haysaan.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaraddu waxay sameynaysay dadaallo fara badan, taasoo ay ku bixinaysay qeybaha kala duwan dhalinyarada Koonfur Galbeed, habo u badnaataa kuwii oo sboortiska oo dhowaanahan magaalada Muqdisho ku sugnaa si ay koobka halkaasi ka socda ay ugu qayb qaataan. Bal waxaad warbixin yaroo kooban aad naga siisaa bal sanadkan iyo juhdiga aad ku bixiseen ciyaartooyda Koonfur Galbeed xilligan matalaya oo ku sugan magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad aa umahadsantay Sirjito mar kale. Runtii ciyaaraha xiisaha badan ee ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xulka matalaya qeyb ayay ka yihiin. Runtii diyaar garowga markaan ka hadalno aad ayuu u xooganaa. Ku dhowaad 2 bilood ayay garoonka Doctor Ayuub ee magaalada Baydhabo ciyaartooyda ku tababaranayeen. Ciyaartooy fara badan ayaa joogtay. Dadkii loo arkay muhiimka 25-ka ciyaartooy ee nooga qeybgeliyay tartanka ayaa lagu xulay. Runtii waxaan lagu xuray maskax iyo muxuu ahaa aragti iyo jir ahaan iyo inay yihiin dad matali kara deegaankooda, isla markaana natiija ka keeni kara koobka ka soconaya, koobka maamul goboleed ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii safarka aad u dheeraa, dadaalkana wuu xooganaa. Runtii dadaalkeenana wuxuuna gaarsiiyey in maamul goboleedyada hadda ka ciyaaraya koobka maamul goboleedyada cabsi badan ay ka qabaan Koonfur Galbeed. Runtii anagoo taas ku jirna ayaan tagnay magaalada Muqdisho. Runtii waxaana magaalada ciyaartooyda kusoo dhaweeyey wasiirka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Koonfur Galbeed matalayay oo mar walba garab istaag iyo dhiiranaan iyo dhiirgelin iyo mar walba garab taagnaa. Runtii ciyaartii ugu horreysay ee aan ciyaarnayna waa la arkay dadaalka iyo juhdiga ay Koonfur Galbeed muujisay. Marka aad ciyaar ciyaartidna runtii waxaa waaye waa lagaa badi karaa, waana badi kartaa. Laba dhagax haddii la isku dhufto midub baa jaba mar walbo. Runtii xulka Koonfur Galbeed ciyaartaas wuxuu ku muujiyey ciyaar adag oo runtii maamulada kalena cabsi xoogan ka muujiyeen. Runtii waan rajaynaynaa qaladaadka yaryar ee jirayna in wax laga bartay lana bedeli doono ciyaarta soo socota ee Jimcaha ciyaari doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaartaasi oo aan isku bixi doono saa rajeynayo xulka Jubbaland. Runtii diyaar garowgeena halkan keliya kuma ekeen markaan fiirino. Runtii magaalada Muqdisho maalin kasta ciyaartooyda waxay sameeyaan dadaal iyo juhdi iyo tababaro joogto ah oo ay goobjoog yihiin xiriirka kubadda cagta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba macalimiinta, kuwaasoo ciyaartooyda maskax ahaan iyo jir ahaan iyo weliba qaab ahaantoodaba iyagu inay diyaariyaan si natiijo loo keeno. Runtii ciyaartooyda Koonfur Galbeed niyadooda iyo marka aad fiirisid iyo rajadoodana runtii aad ayay u sareysaa. Annagana waa ku kalsoonahay ka dowlad ahaan inay natiijo noo keeni doonaan.
Runtii waa dhacdooyinka adduunka isboortiga markaad fiirisid, xul haddii bilowga laga badiyo soo qaaday ayaa koobka ayaa dhacday, taariikhii la hubo oo la yaqaano waaye. Marka annaga nama niyad jebinayso guuldaradii koowaad, laakiin waxaan rajaynaynaa in kulamada soo socdo la arki doono Koonfur Galbeed oo xooggan, natiijana la imaanaysa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal sanadkan iyo sanadkii hore maxay idinkaga duwan tahay markaad fiiriso tayada ciyaartooyda aad haysataan?
Runtii sanadkii hore iyo sanadkan wax badan ay ku kala duwan yihiin. Runtii xamaasadda, juhdiga, dadaalka iyo waqtiga la geliyey ciyaartooyda marka aad fiirisid wuu ka weyn yahay sanadkan. Natiijo badanaa laga fili karaa sanadkan. Runtii sanadkii horena ma xumeen oo ciyaartooydu iyo macallimiinta iyo cid kastoo qayb ku ahayd runtii way dadaaleen. Inkastoo aan xilligaas aan joogin, laakiin hadda oo goobjoog ahay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha aan joogo, runtii dadaalka iyo juhdiga la bixiyey macallimiinta iyo xiriirka iyo weliba mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ugu horeyso, runtii waa mid aad u xoogan, natiijo fiican aan ka fuli karno inay ka imaan doonto halkaas hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadaalka iyo juhdiga dowladda Koonfur Galbeed ay ku bixisay tayada ciyaartooyda iyo si ay u soo saarto ciyaartooy caalami ah oo halkaasi ama garoonkaasi wax badan ka muujin kara, bal mis leedahay koobka halkaasi yaalla way soo qaadi karaan ama heer fiican ay ka gaari karaan sanadkan?
Runtii annaga waxaan rajeynayna waa koobka inaan keeno magaalada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ee dowladda ay ku shaqeyso. Natiijadaasna waxaa naga dhowraya malaayiinta ama dhowrka milyan ee Koonfur Galbeed ku nool, saddexda maamul, saddexda maamul deegaan ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed. Runtii natiijadaasna waa hubaa in aan meel fiican ka keeni doono koobkaasi. Runtii markii koowaad ee ciyaarta aan ciyaarnay, dad badan dhaliilo iyo waa yeelanaysaa iyo khaladaad waa yeelanaysaa, laakiin mar walbo dhaliisha waa inaa wax ku qaadataa. Runtii waxaan rajaynaynaa annaga ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan anagoo isku duuban inaan ciyaartooydana niyadda u dhisno, dhiirigelino, wax walba ay niyaddooda kor loogu qaadayna aan u sameyno si natiijo fiican ay halkaa uga keenaan, dadka reer Koonfur Galbeed oo isku duubanna ay u farxad geliyaan. Taas ayaa naga go'an mar walbo. Runtii arrintaasi waxaan ugu mahadcelinayaa wasiirka oo isaga laftiisa magaalada Muqdisho joogo, ciyaartooyda habeen iyo maalin dhiirigeliyo, u tago hadday tababar qaadanayaan, haddii ay magaalada joogaanba dhiirigelin habeen iyo maalin la dul taagan. Runtii annagana mar walbo diyaar waxaan u nahay in ciyaartooydeena aan garab istaagno, shacabka Koonfur Galbeedna waan ku kalsoonahayo. Runtii way garab istaagsan yihiin oo maalintii waa dareemeysay garoonka si loo soo buux dhaafiyey. 65,000 ka badan ayaa imaaday. Ma jirin ciyaaraha kale ee hadda dhacay markaad fiirisid dadka imaaday iyo markii maalintaas ay Koonfur Galbeed dheeleysay imaaday isku mid maheen. Marka aad iyo aad ugu mahad celinaa taageerada Koonfur Galbeed ay ku haysato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii aad iyo aad ugu riyaaqnay, waana rajaynaynaa in qalbiyada kumanaanka dadweynaha ee u soo daawasha taga ciyaarta inaan mar kale qalbiyadooda farxad gelino.
Ciyaartii ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed ee la yeelatay ee gobolka Banaadir, dabcan waa daawanaysay. Markaad fiiriso ciyaarta, qaab beddelka tababaraha uu sameynayay iyo qaabka goosha loogu dhaliyey, miselada iyo ciyaartoyda uu dhigtay, xaguu qaladka ku jiray markaad fiiriso ciyaartaas?
Runtii haddii mar garoon la galo, natiijadu marba noocay isku imaan kartaa, ama guul ama guul darro. Macallimiinta inay garoonka umaysa gelin, ciyaartooyda umaysa gelin inay guul darro keenaan. Natiijada garoonka 11-ka ciyaartooy u arkeen inay natiijo keeni karaan ayay garoonka geliyeen. Macallinku sidiisaba aragtiyuu leeyahay, kooxda asaa maamulo, 11-ka ciyaartooyna uu arko inay natiijo keeni karaan ayuu garoonka geliyaa. Runtii bedeladan macno ayay sameeyaan. Waxaan rajeynayaa in bedelo fiican ay laga yaabo inuu macalinka ka ilduufo ay fadhiyaan, laakiin marka ciyaar ciyaartid khaladaadkaada waxaa baranaysaa marka ciyaarta dhammaato, ciyaarta soo socoto waa ka taxadiraysaa. Waxaan is leeyahay macalinku ciyaarta hore waxbuu ka bartay, ciyaar soo socoto isbedelo fara badan in la arki doono. Kuley talooyin iyo fikrooyin iyo kala duwan macalinka wuu helayaa mar walba, haddii ahaan lahayd dowladda, haddii ahaan lahayd mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta, asaga lafahantiisa, ciyaartooyda, kabtanka, kulli maskax la isku geeyey waxay imaanaysaa kuley in oo wax fiican ay ka soo baxaan. Marka bedeladii la sameeyey iyo ciyaartooyda qaabkii loo geliyey ma xumeen, laakiin mar walba natiijada ayaa dhinaca aado, natiijada naga helisa is leenahay. Xoogaa waa laga yaabaa in ciyaartooydeena ay xoogaa qabhaysiga banooniga markaa fiirisid xoogaa ay ku yar liiteen, laakiin taas micnaheedu maaha inaa xun tahay. Waa kulley khaladaadkaas laga dhacay maalintaas, waxaan is leeyahay in wax laga baran doono oo jimcaha weji fiican iyo ciyaar fiican iyo natiijo fiican ay la imaan doonaan ciyaartooyda Koonfur Galbeed.
Soo lama dhihi karo ciyaartoyda fadhisay oo dhinaca benjiga fadhisay waxay ahaayeen ciyaartoy inta badan magac iyo saameyn ku leh qeybaha kala duwan ee bulshada iyo garoomada?
Maadaama tababaraha uu ciyaarayay kulan adag ay lahaayeen oo kulankaas waa kulankii ugu adkaa oo ilkalaasig ahaa, soo kama wanaagsaneyn in ciyaartooydaasi garoonka ay galaan? Maxaa hortaagnaayo uu diiday?
Sidaan kuu sheegay Sergito, waxa waaye marka ciyaarta ay maamulo aad tahay ama macalinku dhinac wax ka fiiriyaa, dadka dhan bulshada fikri kala qabaan, adiga fikra qabta, aniga fikra qabaa, macalinka fikra uu qabaa, balse macalinka waxaa kooxda loogu dhiibay waxa waaye inuu og yahay ciyaartooyda, naga og yahay macnaha ciyaartooyda wanaagsan ee garoonka u gelinaya, ciyaartooyda oo dhiganaya macnaha oo natiijo uu ka fili karo. Ciyaartooyda keedka la geliyay maaha inay xun yihiin. Ciyaartooyda keedka waxa waaye waxaa loo keensadaa inay ciyaarta isbeddel ku sameeyaan. Ciyaartooyga keed kuu fadhiya hadduu ciyaartooy aad u dhigatay inuu isbeddel kuu keeno, waa ciyaartooy aad ku tashanaysa, waa ciyaartooygaaga waaye. Maaha inay xun yihiin ciyaartooyda keedka la gelinayo, laakiin macalinka aragtiyuu leeyahay oo ah ciyaartooyda ugu fiican inuu la hortago kooxda kasoo horjeedo, natiija ka keeni karaa is leeyahay, uu la galay garoonka, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin waxaan is leenahay, saa kuu sheegaba, in oo khaladaadkii hore ama waxyaabihii dhacay, tusaale ahaan inuu wax ka bartay, tan labaadna ciyaarta soo xigtana wax badan oo ka bedeli doono aan is leeyahay. Koley ciyaartooyda mar walbo waxay u taagan yihiin inay difaacaan calankooda iyo deegaankooda iyo sharafta dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaan ka rajeynaynaa natiijo wanaagsan oo ay kaga farxinayaan dadka Koonfur Galbeed aan ka rajeynaynaa ciyaar soo socda hadduu Ilaah yiraahdo.
Inta badan dadka arrimaha sportska inta badan la dorsa waxay inta badan ay sheegaan macalinka Koonfur Galbeed Gadaamow in xoogaa dhankiisa khibrad yari ay jirtay oo ku saabsan dhinaca markaasi shaxda garoonka uu kusoo galay iyo beddelka uu sameeyey. Bal taa maxaa ka aaminsan tahay?
Runtii macalinku ma xuma, saan kuu sheegay, macalinku dhaliil wuu yeelan karaa, wuuna saxnaan karaa, bini aadan waaye. Waxyaabo oo dadka ay arkaynin laga yaabaa in waxuusan arkaynin dadka arkayaan, wax isaga arkaya dadka arkayna laga yaabaa. Macalinku dhaliil wuu yeelan karaa, mana yeelan karo runtii. Marka dhaliisha macalinku anaga hadda waxa waaye inaan macalinka dhaliil uu leeyahay saan la yeelo, waxaa ka fiican in macalinka ciyaartooyda la dhiirigeliyo, la garab istaago, la yiraahdo, talooyin la siiyo, fikrado lagu biiriyo, macalin saanaa fiican, saanaa wanaagsan. Macalin keligiis go'aan ma gaari karo. Macalinka macalin ku-xigeen uu leeyahay, xiriir kubadda cagta yaa joogo, wasaaraddii wasiirkii yaa joogo, magaalada iyo agaasimihii laftigiisa wuu joogaa. Runtii talooyin uu helaa macalinka, dadaa joogo, mas'uuliyiinta dowladda federaalka ku matala deegaankaa joogo oo talooyin iyo fikrad iyo habeen walba dhiirigelin ugu tago macalinku. Marka keligiis isagu garoonka ma gelaaye, 11 ciyaartooy garoonka gasho. Marka 11-ka ciyaartooyin waxaa laga rabaa in la dhiirigeliyo macalinka oo xulay. Kuley waxaa saan kuu sheegayna waxa waa ciyaartii hore wixii laga bartay ciyaartan in la bedelaa rajeynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Dhinaca maamulka xaggiisa iyo ka wasaarad ahaan, ballanqaadyo aad u samaysan ciyaartooyda ma jirtaa haddii koobka ay qaadaan ama meel sare ay ka gaaraan?
Runtii aad aa u mahadsan tahay. Ciyaartooyda dowladda Koonfur Galbeed waxay matalayaan sharafka deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, sidaa ogtahay, dhiirigelin uu u sameeyey ciyaartooyda, wuu casuumay, madaxtooyada lagu casuumay, dhiirigelin uu u sameeyey, wuu la dardaarmay. Runtii mar kastaba oo ciyaartooydeena ay natiijo fiican keenaan, waxa waaye madaxweynaha iyo dowladda dhammaanteed, wasaaradda ugu horeyso oo wasaaradda wakiil uga tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha, garab istaag, xataa mas'uuliyiinta dowladda federaalka ku matalo ayaa garab istaag diyaar ula ah ciyaartooydeena mar kastaba natiijada ay keenaan iyo haddii keeninba. Waxa waaye mar walba ciyaartooydeena anagayna matalaan. Koobka shan kooxaa ka qayb galayso, kulli ma wada qaadayaan, hal kooxaa qaadayso. Marka inaan dhahano ma aha ciyaartooydeena haddaysan natiijo keenin wax ma siinayno, haddii keenaan waxbaan siinaynaa. Mar walba dhiirigelinta way naga mudan yihiin ciyaartooydeena, aad uga mahad celinaynaa. Runtii diyaar garowga muuqdana waxaa is leeyahay natiijo fiican ay keeni doonaan ciyaar soo socoto insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan maraynaa qaybihii dhexe ee barnaamijka Dhabka Hadal oo idinkaga imaanayay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal sanadkan ma jirtaa ciyaartoy cusub oo idinka aad la soo wareegteen si ay kooxda heer fiican ay u gaarsiiyaan?
Si fiican, sida aad daawanaysay ama arkaysaba, ciyaartooydeena kulli way wada fiican yihiin. Diyaar garowga iyo dadaalka la bixiyena wax badan ayaa ka aragnay natiijada ciyaarta iyo weliba markii diyaar garowga annaga garoonka wasiirkana wuu tegayay, anigana waa tegayay si aan u dhiirigelino ciyaartooydeena. Xiriir kubadda cagtana habeenii maalin ay joogeen. Ciyaartooy nagu soo biirtay way jirtaa, ciyaartooydeennina way joogaan. Runtii waxa intaas loo sameynayana waa natiijo Koonfur Galbeed inay hesho, inay koobka halkan la keeno. Annaga rajada sanadkan qabnana waa inaan koobka Koonfur Galbeed keeno, kasoo dejino hadduu Ilaah yiraahdo. Markii ugu horreysay dadaalkaas iyo juhdigaasna runtii waa ku jirnaa. Waxaan rajeynaynaa ciyaartooyda annaga naga midka ah kulli, kuwa noo yimi iyo kuwa noo joogaba, Koonfur Galbeed ayay matalayaan.
Waa magaca Koonfur Galbeed ayay wataan, magaca Koonfur Galbeed ayay matalayaan. Waxaan rajeynaynaa ciyaartooydeena aad ay u mahadsan yihiin, inaan halkan uga mahad celiyaa rabaa dadaalka iyo juhdiga ay bixinayaan iyo dhiiranaanta iyo kalsoonida ka muuqato. Marka waxaan rajeynaynaa inay natiijooyinka maalmaha soo socda ay noqdaan kuwa ka farxiya dadka shacabka Koonfur Galbeed.
Sanadkan ma jirtaa taageerayaal Baydhabo laga qaaday oo la geeyey Muqdisho si ciyaartoyda garab istaag ay ugu sameeyaan?
Runtii taageero halka laga qaado oo Muqdisho la geeyo waxaa ka badanba taageerayaasha iskood intay u baxeen magaalooyinka Koonfur Galbeed ka tageen, Xamar tegey ee xulkooda taageeraya ee magaalada Muqdisho u tegey keliya inay xulkooda dhiirigeliyaan. Runtii taasaa aad ugu aan sharaf inoo ahba annaga. Runtii marka magaalada Muqdisho la yihahdo, dadka Koonfur Galbeedna dad ku yar ma aha. Dadka gobolka Banaadir ka soo jeeda iyo dadka Koonfur Galbeed marka la barayo, dadka Koonfur Galbeedaa badanba waxaan is leeyahay. Sida natiijada garoonka markii la jooga aad ka garan kartid, taageerayaasha yimi ayaad ka tusaale kuugu filanbo. Marka aniga waxaan hubaa dad badan oo Koonfur Galbeed deegaanadeeda kala duwan, xataa magaaladan Baydhabo iyo gobolka Shabeellaha Hoose, Bakool, intaba dad ka tegey oo magaalada Muqdisho maanta u joogaan garanayaa inay ciyaartooydeena dhiirigeliyaan keliya, ay taageero u muujiyaan. Waxay saa u sameynayaan waxa waaye inay xulkooda dhiirigeliyaan, natiijo fiican ay halkaas kala yimaadaan. Aadaan ugu mahad celinaa xulka taageerada loo hayo, hal la jibaaraan leeyahay, aan laga niyad jebinin. Garoonka maalintii ay ciyaarayaan ha loo soo buux dhaafiyo, ha loo sacbatumo. Runtii taasna taageerada qayb weyn ayay ka qaadataa xulka niyad dhiskiisa markaa garoonka la joogo. Runtii taageero naguma yara, natiijana waa keenina hadduu Ilaah yiraahdo.
Sanadkii hore ciyaartoyda markii ciyaarta ay dhamaatay waxaa dhacay foodo yar oo qaar ka mid ciyaartoyda dhaawacyo loo geystay. Bal sanadkan arrintaas sidee diyaar garow aad ugu gasheen si arrintaas aysan u dhicin?
Runtii taxadar badan ayaa jiro. Runtii wixii hore dhacay mar walba casharaa laga bartaa. Khaladaad ayaa khalad u ahaa taas in ciyaartooyda bas ay saaran yihiin la weeraro, aadaa uga xumaanay annaga runtii. Muxuu ahaa, laakiin waa wax dhacay waaye. Wixii dhacay marka see u dhacaan marka la yiraahdo, waxa waaye waxaa laga bartaa. Annaga hadda ciyaartooydeena taxadarka iyo dadaalka waqtigii hore siday u dayacnaayeen hadda uma dayacna. Mar walbo waxa waaye wasiirka wuxuu meesha u joogaaba waxa waaye in arrintaasi mar dambe aysan dhicin. Ciyaartooydana badqabkooda inaan ka fikirno annaga mas'uuliyadda naga saaran. Marka sanadkii hore la fiiriyana, sanadkan koobka soo u socday iyo qaabkii markii hore uu ku socday, waxaan leeyahay sanadkan ayuu ka diyaar garow fiican yahay. Ammaanka marka la fiiriyo, marka diyaar garowga la fiiriyo, qaabka wax u socda marka la fiiriyo, wax badanaa isbedelay. Marka natiijada noocaas oo kale ee foosha xumeed inay soo laabto ma rajeynayno hadda insha Allah.
Maadaama cabsi badan ay muujinayaan dhinaca faaniska garoonka ee kooxda Koonfur Galbeed ee in halkaasi dhibaatooyin naftirkooda ay kasoo gaarto iyo labada taageero inay isku dhacaan, bal arrintaas xaggeeda ma kala hadasheen guddiyada isboortiska oo halkaasi ka jira?
Runtii waa kala hadalnay. Waxa waaye arrintaasi dadaallo fara badan laga sameeyey. Runtii waa aragtay marka garoonka la joogo ciidamo oo aad u tababarana joogo. Runtii xalaydaana arkaya wasiirka oo amar, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Soomaaliya oo amar kusoo rogaya inaan garoonka lala geli karin wax qori ah. Runtii taas laftigeeda waxa waaye waa arrin weyn waaye. Ciidamo fara badan oo ammaanka inay ka qayb qaataan, shacabka inaysan foodo sameynin loogu talagalay ayaa garoonka la joogo. Marka dhinaca diyaar garowga amniga garoonka iyo shacabka iyo intaasba waxaan is leeyahay 100% aad u wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaynaa inuu sidaa wanaagsan ee ku socdana uu kusoo dhamaado hadduu Ilaah yiraahdo.
Dad askar ah ama dad difaacayo dadka taageerayaasha ama ciyaartooyda halkaasi garoonkaasi ku sugan oo idinka halkan aad ka wadateen ama dhankaasi markaad tagteen ood idinka aad qabsateen si badqabka ciyaartooyda iyo dadka faaniska loo ilaaliyo, ma jirtaa oo wasaaraddu ay diyaarisay ama dowladda Koonfur Galbeed ay diyaarisay?
Runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda koobka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha u qaabilsan. Runtii ammaanka iyo meesha lagu ciyaarayo waa Soomaaliya, anaga dal ajnabi ma joogno. Waxa waaye dalkeennii hooyaan joognaa. Magaalada Muqdisho marti kuma aha Koonfur Galbeed. Waxa waaye ammaanka ciyaartooyda iyo shacabka dowladda meesha aan ka tirsanaya joogto. Waxa waaye mas'uuliyad gaara la iska saaray ciyaartooyda dhammaantood wixii meesha ka qayb galaya maamulada dhan, anagana kuwaasaa qayb ka nahay. Kule ammaankeena hadda cabsi uma qabno, shacabkeenana waa shacabka Muqdisho, waa u dhasheen, waa ku nool yihiin oo dadka ugu badan waaye. Marka dhinacaas wax walwala hadda kama jiro insha Allah, wax walwala inay ka yimaadaanna ma qabno. Muxuu ahaa garoonkana iyo taageerayaasheena waxaan is leenahay waqti farxadeed ay ku qaadan doonaan, waqti farxadeed ay kaga soo laaban doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrintii sanadkii hore dhacday oo qayb ay ka ahayd in dhaawacyo loo geysto ciyaartooyda iyo faaniska, Bal qaab noocee loo xaliyey?
Runtii arrintaas ani horta waxa waaye sida bulshada Koonfur Galbeed ee uga wada xumaatay ayaa uga wada xumaanay, inkastoo aniga markaasi wasaaradda aanan joogin, mas'uuliyiin ayaa dowladda xilligaas u qaabilsanaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Annaga hadda waxa waaye waqti koobanaa joognaa. Waqtigaas mas'uuliyiin ayaa wasaaradda u qaabilsanaa dhalinyarada isboortiga. Marka kolley qaabkii loo xaliyey in ayaga la weydiiya ayaa ku fiican tahay, maadaama aan xilliga aan joogin, laakiin wixii hadda aniga aan ogahay ayaan hadda ka warrami karaa.
Filashada markaad fiiriso amniga garoonka, kalsooni intee laga muujin karaa?
Amniga garoonka saa kuu sheegay waa 100%. Waxaan is leeyahay wax ammaan darro hadda oo laga cabsi qabo, waxaan is leeyahay ammaan darraa dhici karta misla ma jirto. Dadaal fara badana xukuumadda federaalka Soomaaliya ay muujisay, dhinacyada laftigooda taxadirkooda ma xuma, oo ada laftigaaga adigoo ammaankaaga dowladda federaalka ay sugaysa, haddana inaa adna taxadirtid way fiican tahay. Taxadirka dhinac kasta wuu jiraa, mar kastaba dadaalka iyo mar walba dhinac walba inaa ka dhisan tahay hadda laftigaaga muhiim kuu tahay. Marka ma xumaa is leeyahay dhanka ammaanka.
Wasiir, sidaa ognahay waxaa jirta 15kii sano ee annaga aan soo dhaafnay dalka waxaa ka abuurmay koox inta badan khawaariij ah oo amniga dalka aysan raalli ka ahaynoo dadka shacabka ah eena waxba aan galabsan inta badan dhibaateeya, shacabkana waxyeelo badan ka soo gaarta. Bal markaad fiiriso garoonka iyo qaabka loo soo gelayo baaritaanka, ma la dhihi karaa waa amni lagu kalsoon yahay, mise dhaliilo ayaad ka muujinaysaa badqabka dadka meesha ku jira?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii mar walba horta ammaanka waa number one waaye. Hadduu ammaan jirin ciyaara ma dhici lahayn. Sawirada quruxda badan iyo muuqaalada quruxda badan ee garoonka imaanayo, waxaan uga mahad celinaynaa inay arrintaasi ay sabab u yihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo mar walba u taagan difaaca shacabkooda. Waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay u sugayaan ammaanka taageerayaasha iyo weliba shacabka halkaas u daawasho tegaya. Runtii kooxahan dhibka badan waa ognahay, ma farxad gelinayso waxyaabaha halkaa ka soconayo. Marka laakiin taas waxaa farxaddaas keenay oo dadka inay shacabka damaashaadaan oo ciyaaro qabsadaan oo sidaa natiijada fiican laga keeno, waxaa keenaya ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Waxaan rajeynaynaa muxuu ahaa ciidamada inay sii leewa jiraan ammaanka mar kastaba. Dhib Ilaahay hanaga hayo, laakiin waxa waaye dadkan ka maarmaan inay dhib sameeyaan waa u taagan yihiin, laakiin mar walba waxaa hortaagan oo difaac u ah shacabka ciidamada ammaanka. Waa uga mahad celinaynaa sida ay maalmihii dhoweyd ammaanka ay u sugeen, inay sii laba jibaaraan oo isdhiganina waan kula dardaarminaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Dadka faaniska oo inta ka tegey oo Muqdisho tegey si ay ciyaartooyda u garab istaagaan, ma jiraan meelo gaar oo idinka aad u qorshayseen oo dadkii ay degi karaan ilaa iyo ciyaarta ay ka dhammaanayso, mise qof walba oo magaaladiisa ayuu gelayo maalinta ciyaarta ay jirta oo kaliya u yimaada?
Runtii dadka saa kuu sheegay Sergito, waxa waaye dadka reer Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho marti kuma aha. Waxay u tageen waa inay shacabkooda waxa waaye ciyaartooydooda dhiirigeliyaan oo ay garab istaagaan. Ma aha inay dowladooda marti u yihiin, ma aha inay magaalada Muqdisho marti ku yihiin. Waxay u baxeen micnaha taageerada iyo garab istaagga xulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka magaalada Muqdisho micnaha martiba kuma aha. Nin walba gurigiisuu tegey, wuxuu aadaya ciyaartiisa, wuu soo fiirsanaya, gurigiisa ku soo laabanaya. Intaasna waa u farxad asaga iyo weliba shacabka Koonfur Galbeed.
Waad mahadsan tahay mudane wasiir. Fariinta ugu dambeysa oo maanta dhaxal ahaan aan kaaga reebeyno, haddaan nahay warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, anigoo wakiil maanta ka ah, talo iyo tusaale ahaan bulshada kaa qaadanayso, maxay tahay?
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Runtii talada iyo tusaalaha iyo aan bulshada Koonfur Galbeed u reebayo waxay tahay in laisku duubnaado, laisgarab istaago, ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeedna la garab istaago. Haddii ahaa lahayd muxuu ahaa garoonka marka la joogo, marka laga yimaado, marka deegaanada laftigooda aad joogtid, inaa ciyaartooyda muxuu ahaa la garab istaago, niyada loo dhiso, muxuu ahaa aad iyo aad ay noo dhiirigelinaysaa anaga shacab iyo dowladda isku duubnaano oo ciyaartooydana aan garab istaagno. Waxaan is leeyahay natiijo fiican inoo keenaya. Marka waxaan leeyahay bulshada Koonfur Galbeed meel kastoo aad joogtaan, ciyaartooydana si qalbi furan aan u taageerno, natiijada aan ka filan karna ahaato mid wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan wada guuleysan doono. Rajada aan qabno muxuma, 100% waa ku kalsoonaa ciyaartooydeena iyo shacabka intaba iyo madaxda oo iswato. Waxaan rajaynaynaa in mar walbo natiijada dhinaceena ay soo marto.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan intaasi aan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii toddobaadka ah ee Dhabka Hadal. Toddobaad walba xilligan oo kale idin socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Serjito, halka muuqaalka quruxda badan uu idinkaga imaanayana waa telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mr. Qays. Mudane, aad iyo aad aa u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan ee aad adiga aad noo hurtay, sida qiimaha badan ee aad adigu barnaamijkeena qayb aad ugu soo noqotay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Demineeda durmeeda diiday, duurka wareegay, shimbiroo la daagay demineeda. Demineeda durmeeda diiday, duurka wareegay, shimbiroo la daagay demineeda. Dabeele xagaay tiigweerko waa dareere, dudumeeda dugsadee, dugaaga wehlidee demineeda. Ani doonka lambadangawade maisdeya. Tiidinku welshay daymooda ku koryeema, dambara manuujiya, dambara manuujiya. Tiidinku welshay daymooda ku koryeema, dambara manuujiya, dambara manuujiya.